Cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Waddankan sharci buu ku shaqeeyaa, canshuurta la qaadahay sharcigay ku qoranta. Wixii sharcigu qabo waa inay muwaadiniintu bixiyaan, wixii aan sharcigu qabin inay diidaan waa ku mahadsan yihiin. Dowladdana waajibaa ka saaran, waxayna ballan qaadaysaa waxaan sharcigu qabin inaan la saaraynin, qofna laga oggolaanaynin. Waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, meelo layidhi lacagaa laga qaadaa, in markiiba la saxay waad la socotaan. Garaad dowladda ka yimid ay ahayd iyo aragti dowladda ka timid. Haddana dowladdu intii iyo ka badanay diyaar ula tahay. Dadka raba inay siyaasadeeyaan oo ay dana yaryar ka dhex raadiyaan oo maaragtay ama qof siyaasad ku fashilmay oo dan yaroo maaragtay go'aamanoo maalmeed ka raadinaya xaggee dab ka shidan yahay, ama khawaarijta laftigeedu ay ku dhex jirtana, kama yeelayna inay dadkeena ku dhex dhuuntaan. Marka arrintaas waxaan idiin ballan qaadaynaa, xalkeeda horena waa loo galay, haddana waa loo fadhiyaa. Wax kasta oo yimaado oo muwaadiniinteenna ay ka cawdaanna si mas-uuliyadu ku jirto ayay dowladdu u xalinaysaa. Wixii sharcigu qabo muwaadiniintu waa inay u hoggaansamaan, wixii aan sharcigu qabin inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Muwaadiniinay u yihiin, xaqay u leeyihiin, dowladduna ma oggolaanaysa inay dhacaan. Waxa intaas ka weyn oo culayska ugu badan uu ka imaanayahay waa been abuur iyo marin habaabin iyo meelo aan lacag lagu qaadin in la yidhahdo xaggana lacagaa lagu qaadaa, xaggana lacagaa lagu qaadaa. Anagu dadka waana ku dhex jirnaa, waana naqaanaa, waana ogna. Waxa ugu badani waa marin habaabin. Meeshana kama saarayno in waxyaabo la xiriira diyaargarowga iyo habkii, maadaama hab cusub uu yahay, in mararka qaarkood ay caqabado imaan karaan. Midda ku saabsan arrinta amniga, waxaan rabnaa inaan xaqiijino, sax waaye, dalkeena duruufo amni buu ku jiraa, laakiin walaalkay waxaan rabaa inaan u sheego, haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kalena ooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qorya qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo, muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan, ee ka xoolo badan, ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Ugu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo ku soo gadanayo, qoryahaasna adeeg kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas-uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinayo oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye, haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato, waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntii iyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysan oo yidhahdo, okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina, Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oy dad ku qortaan oy qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysid? Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagta ku noolaa lahayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa wasiir Fartaag inuu ka adkaado? Ilaa adaaba noolaanayside. Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaana inaan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodu joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dowladda ku nool oo adeegga dowladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo, waayo inuu awooddiisa intii Al-Shabaab kula dirira waay. Waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya.
Qofka raba inuu noolaado oo uu Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas. Cudurdaar marka qofka ku qasbaya meel kaloon ku noolaada ma leh. Wiil taleefon ii soo diraan siinaa, lacag siina, ninka duurka joogoo Hiiraan joogahana waa la dagaalama, lama aqbalaayo. Marka hadalkaas waa ku dheeraaday, waa mahadsan. Cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Waddankan sharci buu ku shaqeeyaa, canshuurta la qaadahay sharcigay ku qoranta. Wixii sharcigu qabo waa inay muwaadiniintu bixiyaan, wixii aan sharcigu qabin inay diidaan waa ku mahadsan yihiin. Dowladdana waajibaa ka saaran, waxayna ballan qaadaysaa waxaan sharcigu qabin inaan la saaraynin, qofna laga oggolaanaynin. Waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, meelo layidhi lacagaa laga qaadaa, in markiiba la saxay waad la socotaan. Garaad dowladda ka yimid ay ahayd iyo aragti dowladda ka timid. Haddana dowladdu intii iyo ka badanay diyaar ula tahay. Dadka raba inay siyaasadeeyaan oo ay dana yaryar ka dhex raadiyaan oo maaragtay ama qof siyaasad ku fashilmay oo dan yaroo maaragtay go'aaman oo maalmeed ka raadinaya xaggee dab ka shidan yahay, ama khawaarijta laftigeedu ay ku dhex jirtana, kama yeelayna inay dadkeena ku dhex dhuuntaan. Marka arrintaas waxaan idiin ballan qaadaynaa, xalkeeda horena waa loo galay, haddana waa loo fadhiyaa. Wax kasta oo yimaado oo muwaadiniinteenna ay ka cawdaanna si mas-uuliyadu ku jirto ayay dowladdu u xalinaysaa. Wixii sharcigu qabo muwaadiniintu waa inay u hoggaansamaan, wixii aan sharcigu qabin inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Muwaadiniinay u yihiin, xaqay u leeyihiin, dowladduna ma oggolaanaysa inay dhacaan. Waxaa intaas ka weyn oo culayska ugu badan uu ka imaanayahay waa been abuur iyo marin habaabin iyo meelo aan lacag lagu qaadin in la yidhahdo xaggana lacagaa lagu qaadaa, xaggana lacagaa lagu qaadaa. Annagu dadka waana ku dhex jirnaa, waana naqaanaa, waana ogna. Waxa ugu badani waa marin habaabin. Meeshana kama saarayno in waxyaabo la xiriira diyaargarowga iyo habkii, maadaama hab cusub uu yahay, in mararka qaarkood ay caqabado imaan karaan. Midda ku saabsan arrinta amniga, waxaan rabnaa inaan xaqiijino. Sax waaye, dalkeena duruufo amni buu ku jiraa, laakiin walaalkay waxaan rabaa inaan u sheego, haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kale nooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qoryo qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii, adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo, muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan, ee ka xoolo badan, ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Ugu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo ku soo gadanayo, qoryahaasna aday kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas-uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinayo oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeedoo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye, haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato, waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntiiyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysan oo yidhahdo, okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina, Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oy dad ku qortaan oy qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysid? Ma taqaana sayse u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagta ku noolaalahayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa Wasiir Fartaag inuu ka adkaado? Ilaa adaaba noolaanayside. Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaanayn aan rabaa inaan idin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodii joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool Oo nala jooga, oo nala derisa, oo nala ganacsada, oo shatiga dowladda ku nool, oo adeegga dowladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo waayo, inuu awooddiisa intii Al-Shabaab kula dirira waay. Waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya. Qofka raba inuu noolaado oo uu Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas. Cudurdaar marka qofka ku qasbaya meel kaloon ku noolaada ma leh. Wiil taleefon ii soo diraan siinaa, lacag siina, ninka duurka joogoo Hiiraan joogahana waa la dagaalama, lama aqbalayo. Marka hadalkaas waa ku dheeraaday, waa mahadsan.